Mar kale waa salaamayaa dhammaan walaalaha Zoomka caawa ku jira meel kastoo daafaha caalamkaad ka joogtaan. Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dabcan bishu waa 3, waana bishii March sanadda 2025. Zoomkan caawa uu ka duwan yahay zoomamkii horey aan qaban jirnay. Zoomkan haddii Ilahayd ma caawa waxaan rabnaa inaan ku dhiirigelino oo aynu dadka ka baranno afartii leader ama afartii hogaamiye ee bishii dhammaatay ee February sanadda 2025-ta ugu shaqada badnaa, ugu dadaalka badnaa, ugu kartida badnaa. Ya afartaasaan rabaa caawa inaynu u wada hambalyayno oo aynu u wada mahadnaqno. Weliba caawa in la bartaan rabaa afartaba, halkaa sawirada intaan soo saarno in la barto ayaan rabnaa insha Allah. Waxaan soo qaadanayaa marka qofka ugu horreeya ee galay kaalinka koowaad. Sacabka iyo hambalyada chatka is qabsato, kala bakhaylin. Maasha Allah, hambalyo. Magaca miskiin lagama aha. Leaderad Samsam Sagal oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa number one noqotay qofkii tiimka rag iyo gabdhaba qofkii ugu shaqada badnaa bishii haddeer dhammaatay, ugu dadaalka badnaa, ugu wanaagsanaa, ugu kartida badnaa. Samsam, hambalyadu ha isqabsato. Please and please, please and please. Samsam, maasha Allah, hambalyadu ha isqabsato. Qof kasta ha barto, ha calaamasado Samsam oo ku sugan Hargeysa. Waa Samsam Sagal ayaa la yidhahdaa ama Samsam Maxamed Xaaji Muuse. Maasha Allah, hambaliyo, ha isqabsato, chatka ha isqabsado. Weliba caawa microfonkana waan siin doonaa haddii ku jirto, si ay kelmad dhiirigelina u jeediso haddii Ilahayd mo chance waan siin doonaa insha Allah. Chatka ha isqabsado. Haddii aad caawa Hargeysa la joogtid, si gaara u salaan. Bil dhan tartan aan u qabtay leaderada tartamayey barnaamijka Super Life ayay waxay gashay number one gabadhaas. Waxaa la rabaa in lagu daydo, mar loo mahadnaqo. Bishan Maarja tartankii waa socdaa, isaguna waa hadda wuu bilaabmayba. Bisha dambena waa arki doonaa cidda wan gasha. Number two waxaan siin doonaa oo number two soo galay Macalin Khaalid Axmed oo ku sugan waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Macalinka ayaa wuxuu soo galay maxay? Kaalinka labaad ayuu soo galay. Maasha Allah, hambaliya, ku dhiirigeli. Chatka ha isqabsato, magaciisuna ha isqabsado. Macallin dadaal badan weeye, karti badan xaqiiqatan. Inta badan arrimaha technicalka inoo qaabilsan, diiwaangelinta, ciladaha kusoo noqda akoonka kusoo noqda, passwordada xumaada, waxaasoo dhan macalinka backgroundka ka shaqeeya weeyaano. Waxa weeye, maasha Allah, hambali dhah. Dhanka marketingka ama suuqgeyntana number two ayuu soo galay macalin Khaalid. Chatka ha isqabsado. Reer Kenya waxa weeye si fiican ha loogu hambaliyeeyo. Weliba si gaara xafiiska Nairobi baan si gaara u salaamaya iyo mas-uuliyiinta jooga. Waxa weye sawirkiisa ha lagu dhejiyo xafiiska, ha lagu dhejiyo sawirkiisa xafiiska ha lagu dhejiyo. Maasha Allah, hambali ha lagu dhiirigeliyo. Samsam sidoo kale sawirkeeda xafiiska ha lagu dhejiyo, xafiiska Hargeysa ha lagu dhejiyo insha Allah. Waa dadaal bay muujisay, maasha Allah, isaga macalin Khaalid iyo Samsamba. Number 3 waxaan soo qaadanaynaa dhakhtaradeenna Doctor Kawsar. Soo la garan maayo? Chatka Doctor Kawsar ha loogu soo qoro, maasha Allah, ha la yidhahdo. Number threega iyada ayaa soo gashay. Macalin Khaalid, Doctor Kawsar iyo Samsamba microfonka waa siin doonaa caawa si kelmadooda aad u dhegeysataan, bal dadaalkan ay gaadheen iyo waxay sameeyeen. Chatka ha isqabsado. Maasha Allah, hambaliyo. Doctor Kawsar ha loogu soo qoro. Yaan lagala bakhaylin, yaan lagala bakhaylin, bakhaylnimada joojiya. Weliba waxa weeye Doctor Kawsar zoomamka ayay nala gashaa, qaybta dawooyinka gabadha sharaxda weeye, xafiisyada Hargeysa mid ka mid a ka howlgashaa. Maasha Allah, hambaliyo, ku dhiirigeli Doctor Kawsar. Number four baan soo qaadanayaa, waa Doctor Cabdi Online ama Cabdifitaax. Ninka dhalinyarada ah wuxuu ka mid yahay ragga ugu activesan tiimka, ugu shaqada badan uu ka mid yahay. Number four ayuu soo galay. Maasha Allah, hambaliyo Doctor Cabdi Online. Chatka ugu soo qora haddii uu ku jiro xiisadda, isagana waa arkaya, waan siin doonaa microfonka haddii Ilahay qadaro, waan siin doonaa insha Allah. Afartaas leader ayaa waxay noqdeen afartii leader ee ugu dadaalka badnaa bishii dhammaatay. Yaan lagala bakhaylin. Isaguna wuxuu joogaa magaalada Hargeysa. Maasha Allah, hambali ha la yidhahdo. Magaalooyinka marka la eegana dee saddex leader ba Hargeysa ka soo baxay. Marka reer Hargeysa si gaar aan u salaamayna. Chatka hal mar Hargeysa ha lagu soo qoro. Hargeysa, Hargeysa magaalooyin kale way isbartay sooma? Ya saddex leader afartii aan qiimeynaynay ee ugu shaqada badnaa tiimka loo yaqaan tiim Fagax. Fagax haddaad maqashid waa tiim ordayo duulaya weeyaan, maaha tiim hurdo iyo tiim ruclo iyo tiim seexda maaha, gurgurasho maaha, waa ord wey. Fagax, Fagatax inaad maqashaan malaynaya, tiim Fagatax ama tiim Fagax. Maasha Allah ayaan leeyahay. Afartaas ayaa ugu shaqo badnaa. Ha la dhiirigeliyo, chatku ha isqabsado, hambali ha isqabsato insha Allah. Inahaasaan kusoo koobaya hambaliyadooda, ma dhammayn karayo caawdha haddaan wado, waqtiga anoo ilaalinaya. Waxaan rabaa inaan siiyo microfonka leaderad Samsam Sagal. Gacanta soo taago, mayga qabso, caawa habeenkaagii, kelmad dhiirigelina insha Allah, codka furo.
Soo dhowow, see wax kugu hirgaleen, see ku guulaysatay? Microfonka xaggaaga fadlan soo dhaweeye. Samsam hala soo dhaweeyo.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Si fiican baa lagu maqlaa Samsam, soo dhowow kelmadaada.
Waan salaamayaa asxaabta jirta. Maasha Allah. Marka mahadsantiin baan leeyahay. Yaa dadaalo, qof waliba dadaalkiisa kaa dhigaya insha Allah. Hala shaqaysto, fadhigana laga kacaanaya. Tartankii dambe insha Allah caawa bilaabmay injineer.
Tartankii waa bilaabmay caawa ahaa, bisha March waa bilaabmay haa. Samsamay, hal su-aalaan ku weydiiyo. Waxaa tiri ha la dadaalo qof walba, waxa weeye accountkaaga, waxaan waa business weeyaan, waa ganacsi, qof walba account buu leeyahay, accountkaaga dhiso, shaqo tag. Waa fariinta waan gaarsiiyey, inkastoo codkaa uu gogo'ayo. Su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye keliya, imise saaca baad ku bixisaa barnaamijkan maalinkii? Imise waqtiga intee la gelisaa?
Aniga waqtigeyga, anigoo shaqadeyda caadiga ah, waqtiga inta u badan waxaan geliyaa intaan cibaadaysanaya ka maqanahay shaqada suuqa iyo intaan hurdo.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, maasha Allah. Hambalya ku dhiirig mar kale, aad baad u mahadsan tahay. Thank you very much. Insha Allah dhiirigelintaada waa la qaatay. Qof walba akoonkaaga dhiso, shaqo tag weeyaan, waxaan waa business aad leedahay weeyaan. Waa yahay, number two yeeriya.
Marka hore Maadaama
Codkaagu waa gogo'aya, si fiican baan u fahnay. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, guulayso. Macalin Khaalid hadduu ku jiro, Macalin Khaalid, mikrofoonka waa xaggaaga, soo dhow mas-uul.
Injineer, waa dhowahay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin asxaabta caawa loo hambalyenayey, Samsam iyo Kowsar iyo Cabdi Olenba, dhammaan waxaan leeyahay hambalyaa leeyahay. Walaalaha Zoomka ku jiro iyana xiisada kasoo qaybgala waxaa leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin. Insha Allah dee qof walba Super Life ku jira waa company uu qofku si fudud uga shaqeysan karo, tababaradii iyo wax walba oo caawinaadan uu xiisadihii socdaa. Marka waxaa leeyahay qof walba ha ka faa'iidaysto, ha dadaalo insha Allah. Tartanka waxaan rajeynayaa bisha dambe inay tiimam fagax oo kale soo baxaan insha Allah. De waana sii tartami doonaa, annaguna waa sii dadaalanaa. Hadday tiim kale soo baxaan waa soo dhaweynaynaa oo naga sii horumaro oo kaalmaha hore sii gala. Marka injineer, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaan leeyahay hala dadaalo, qof walba dhinaciisa insha Allah ka dadaalo. Qof walba oo kaalin galay keligiis maaha inuu uu shaqeeyo, tiiman baa kasoo hooseeyo, dee tiimamkaas kusoo baxay. Marka waxaan rajeynayaa qof walba inuu tiimkiisa iyo dadkiisa uu ka warqabo oo xoog ka saaro, taasaa ugu muhiimsan. Marka injineer, aad baa umahadsan tahay.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Hal su-aal baan ku weydiinayaa, wakti intee la ku bixisaa Super Life, si bal walaalaha cusub kuwa caawa isqoraya, kuwii hore ugu jiray, si ay ogaadaan, maadaama number two aa soo gashay, saacadahaad ku bixisaa intee leegihiin barnaamijkan?
Walaa super mar walba oo jaaniska aan helo dee shaqadeeda caadiga buu ka mid yahay, oo waqtigii go-anna waa jiraa oo aan ka shaqeeyo maalintii. Markaan jaanis fursad bannaan aan helo kale aan shaqo gacanta ku hayna, inta badan waxaan ka shaqeeya waa Super Life.
Aad baad u mahadsan tahay Macalin Khaalid, maasha Allah. Usoo qoro mar kale qodobadii talooyinku idin siiyeyna muuqaalka waa ii duubaya YouTube-ka Sahal Software baad dib uga daawan doonta haddii la qadaro. Qof walba oo darajo gaadhayna tiimkiisa ayuu ku gaadhay oo suuro geliyey, tiimkiisa hala sii shaqeeyo, talooyinka ku bixiyey. Sidoo kalena wuxuu yidhi bishana waan tartamayaa March, haddii layga guulaystana wuxuu yidhi waan hanii'an laka ayaan oranaya, waa haniyeynayaa buu yidhi. Maasha Allah dhah, saasaa lagaa rabaa, waayo afartan hogaamiyey role model bay tiimka o dhan u yihiin xaqiiqatan. In la tartami kara xitaa iyaga muujiyey, in la soo bixi kara muujiyeen. Haddii afar kale bish dambe soo baxdana way sii hambaliyeyn doonaan insha Allah. Shuruudaha lagu tartamana kolley qolalkaa lasoo dhigaayo laga helaa, waayo muuqaalku inuu sii dheeraadaan diidanahay. Markana waxaan u yeedhayaa Doctor Kawsar oo aan filaya number 3 inay gashay. Doctor Kawsar number 3 bay ku jirtaa, maasha Allah, hambali dhaha. Doctor Kawsar, soo dhawow, kelmadaada insha Allah. Doctor Kawsar, kelmadaada, codka furo insha Allah, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Soo dhawow, soo dhawow walaal.
Ramadaan mubaarak dhammaan asxaabta qaaliga ah. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan afarta liidhar, gaar ahaan Samsam oo kaalinta koowaad gashay, Macalin Khaalid isagana sidoo kale aad baan u hambalyaynayaa. Sidoo kale Cabdiwalnayna aad baan u hambalyaynayaa, nafteydana hambalyaynayaa. Dhammaan asxaabta kalena waxaan leeyahay insha Allah waxaan idiin rajaynayaa idinkuna inaad ku guulaysataan. Isla caawa waxaan u diyaarnahay inaan tartanno tartanka labaad ee la bilaabay.
Dhammaanteen dadaal baa laynooga baahan yahay, insha Allah. Dadaala, dadaal aynu leeyahay. Guulaysta dhammaantiin. Dhiirigelintiin iyo hambaliyadiina dhammaan waynu idinka haynaa. Thank you so much.
Waa mahadsan tahay, Doctor Kowsar. Isla su-aashii aan weydiinayay leaderada kale, saacadahaad ku bixiso barnaamijkan intay leeg tahay maalinkii?
Engineer, horta intaan goobteeda shaqo joogo, sometimes ani online ba u badan tahay. Online, qayb online aan sometimes ku bixiyaa. Mar walba on waqti hore intaan goobteeda shaqo joogo oo dhanba waan ku bixiyaa waqtigayga.
Mobilkaagaad gacanta ku haysataa, day and night baa tahay. Maasha Allah, hambaliyo Doctor Kowsar ha loo soo qoro. Talooyinka ay siisayna insha Allah note garaysta. Markana waxaan u yeedhayaa, anaa waqtiga ilaalinaya, Doctor Cabdi Online Cabdifataax, ninka dhalinyarada ah ee isaguna dadka ugu dadaalka badan ka mid ah barnaamijkan xaqiiqatan. Cabdi Online, soo dhow mas-uul. Si fiican baa lagu maqlaa, soo dhow, soo dhow.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatu. Aad baad islaamiya dhammaantiin, idilo idil ahaantiiba meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan leeyahay habeen wacan wanaagsan. Dhammaan waan hambalyaynayaa leaderada qiimaha badan ee darajooyinka quruxda badan, number one iyo number one iyo number two iyo number three iyo number four ka kala galay. Marka hore waan hambalyaynaya hogaamiso Samsam Maxamed Muuse iyo hogaamiyo leader oo isaguna jooga Kenya iyo hogaamiye Kawsar iyo aniguba insha Allah hambalyaan leeyahay. Dhammaan markaa dadka qiimaha badan leh, sharafta leh halka ku jiran, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin. Insha Allahu billahi tacaala xogtan iyo xog ka badan insha Allah waan kala qaadan doonaa. Hogaamiye maxaa jecsahle isaguna aad buu mahadsan yahay oo isaguna tartankan ku dhiirigeliyay dadku inay tartamaan oo qayb ka mid ay qaataan oo guulaystaan. Hambalyaan leeyahay. Haddii Alla ka dhigo, waxaan kolay mid waan idinkula dardaarmayaa, midna waan idinku dhiirigelinaya. Taan idinku dhiirigelinaya waxaan leeyahay, horta ganacsigani ma aha xoog, mana aha xiniyo, mana aha aqoon. Haddii ay aqoon tahay, waxaa la yidhi amba de magaraysa ay magaraysa amba de dhiirigeli, amba ay tahay aqoon, amba ay tahay magaraysa dee qofka uu khasab ku qabanayo ganacsigan, dee dameerka waxaa la yidhi ayaa usha ku noqon, ayaa dameerka usha ku qaadan lahaa baa la yidhi shahaadada ugu sarreysa. Waayo dameerka waxaa la yidhi mar kastoo dalakaxaynay ulun baa lala dhacaa. Marka ganacsigan ula lagula dhici maayo, lagula maagi maayo, waa xorriyadaada oo shaqaysanaysaa oo waa ganacsi xorriyadeed, waana meel noloshaad ku bedeli karto, waana meel aad guula ku gaari karto. Midna waan idinku dhiirigelinaya, waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Qof kasta oo guulaysta oo hadafkiisa amba riyadiisa amba riyadu leeyahay amba hadafkiisa uu leeyahay gaadha, waa wax tiimkiisu ay ka dambeeyeen. Haddii tiimkaagu ay guulaystaan oo ay lacag sameeyaan oo dhaqaale sameeyaan oo noloshooda bedelaan, adigu waad guulaysanaysaa. Mar kastaba waxaad ogsoonaataa inuu tiimkaagu guulaysto oo tiimkaaga aad kaga shaqayso. Marka tiimkaaga guulaysto, adiguna guul baad gaaraysaa, laakiin tiimkaaga hadduu guulaysan waayo, adiguna waa fashilmaysaa. Marka aad baad mahadsantihiin. Thank you very much. Habeen wacana wanaagsan. Waana kole hadalku iga dhan yahay.
Intaadan Cabdi Online, inta aadan bixin ee noo raacay waqtigaad ku bixisid barnaamijka, saacada intee la ku bixisaa?
Maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad buu horta hogaamiyuhu mahadsan yahay. Horta run ahaantii wallaahi Ilaahay baa mahad leh. Anigu kolley ganacsigan waxaan ahay ma qabto 24 saac baa ganacsigan baan ka shaqeeyaa. Labada gelin baa xafiiska Hargeysa waad igu imanaysaa, geli hore iyo geli dambaba waa fadhiyaa, waa joogaa. Hadday warbixintii, hadday tababaratay, labadaba waa wadaa. Tiimkuna 24 saac waa ninka keliya tamidha aan lagama waayin baan 24 saac xafiiska Hargeysa. Marka waa mahadsantihiin. Online iyo offline ba 24 saac marnaba iga waayi maysa. Marka anigu runaantii 24 saac waan geliyaa wallahi, ka waqti ka waqti. Haddii labada habeenimo aad soo kacdo, waxaa laga yaabaa inaad khadka iga hesho anoo soo jeeda. Marka waa mahadsantihiin. Thank you very much.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Usoo qora Cabdi Online, maasha Allah, usoo qora ninka dhalinyarada ah ee aad iyo aad ku dadaalaya. Sawirada afartoodana waa kuwaas. Qof walba waxa weeye sawirkaa screenshot ka qaado, caawa statuskaaga ku casuun, caawa statuskaaga halkaa sawir ku midaysayin, statuskaaga caawa qof walba saaro, qolalka ha la saaro, sumadda ha la saaro, xafiisyada wixii lagu dhejin karo ha lagu dhejiyo. Team Fagax bishii February saasay ku dhammaatay. Afartaas leader baana inoo soo baxay, waxayna ina tuseen in la tartami karayo oo meel sare la gaari karayo xaqiiqatan. Waxay kaloo caawa xaqiijiyeen in aad la tartami kartaan bisha March oo bishaad markay dhammaato haddii lahayd mana afarta kale saasoo kale aynu usoo qaadan doono. Marka qof walba dadaal halkaa aad ka haysa laba jibaar. Talooyinkii caawa xisadana qaado. Kelmadda u dambaysa anu aan kuleeya caawa xisadda aan kusoo afmeeraya waxa weeyaan: guushaadu waxay ku xidhan tahay tiimkaagu inay guulaystaan. Kelmaddaa meel ku qoro. Haddii tiimkaagu ay guulaystaan, adiguna waad guulaysan. Haddii tiimkaagu guuldarraystaanna, adiguna waad guuldarraysan. Taa meel ku qoro.
Tiimkaaga caawi, waktiga ugu badan tiimkaagu inay guulaystaan ku bixi. Kolley tiim Fagax Zoomam badan baan intaa u qabanaa, tababaro fiican way qabaan, waa ka dharagsan yihin, laakiin walaalaha cusub baan rabaa inaan kusii xoojiyo qodobka meel ku qoro: tiimkaagu hadday guulaystaan, adiguna waad guulaysan. Barnaamijkan aad iyo aad buu fudud yahay, wuu ka duwan yahay barnaamijyo badan aan soo marnay, aad buu marka mar raba inaan ku dheeraado. Zoomkana caawa intaasaan kusoo xidhi doonaa insha Allah. Marka loo mahadnaqaya afarta leader ee guulaystay, sidoo kale loo mahadnaqaya dhammaan leaderska caawa Zoomka soo xaadiray iyo members kale soo xaadiray. Ballankeenu mar walba waa waxbaro shaqayso, waarimaysa waraka hadho, hana la cibaadaysto. Bishii cibaadada lagu jiraa, aynuna isu ducayno, halana la iscafiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.